Ma dhici kartaa in khariidadda siyaasadeed ee Soomaaliya mar kale dib loo sawirayo? Ma og tahay in halka ay indhaha dunidu ku sii jeedaan ee Laascaanood ay tahay kaliya bilowga duufaan siyaasadeed oo aad u weyn, taas oo hadda u soo guurtay dhanka galbeedka fog? Haddii aad moodaysay in sheekada Waqooyi Bari ay ku dhammaatay dhismaha maamul goboleedka cusub, waad qaldan tahay. Sirta dhabta ah waxay hadda ka soo dhex muuqanaysaa magaalada qadiimiga ah ee Saylac iyo buuralayda Awdal. Qorshe qarsoonaa muddo balse hadda bannaanka yimid ayaa muujinaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaarinayso tallaabo, haddii ay hirgasho, gebi ahaanba baddali doonta miisaanka awoodda ee Geeska Afrika. Waa qorshe cabsi ku abuuray Hargeysa, rajo geliyey Awdal, islamarkaana shaki weyn ku furay dalalka shisheeye. Maanta Sirta Media waxay idiin haysaa xog hoose, taariikh aan la sheegin, iyo falanqayn qoto dheer oo ku saabsan waxa ka socda daaha gadaashiisa. Kursigaaga hagaaji oo nala joog ilaa dhammaadka, sababtoo ah sheekadan ma ahan mid aad meel kale ka maqli doonto. Magaalada Laascaanood waxay martigelisay dhacdo taariikhi ah, laakiin hadal ka soo yeeray wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa noqday midka ugu saamaynta badan, kaas oo sida onkodka uga dhex guuxay fagaarayaasha siyaasadda. Wasiir Fiqi, isagoo si kalsooni leh u hadlaya, wuxuu daaha ka rogay in dowladda federaalka ah aysan ku ekaanayn kaliya dhismaha maamulka Waqooyi Bari, balse uu jiro qorshe weyn oo lagu beegsanayo gobolka Awdal. Qorshahan ma ahan mid hadal ah oo kaliya, waa mid faylkiisu furan yahay, sida uu wasiirku xaqiijiyey, waxaana ku lug leh dhinacyo kala duwan oo gudaha iyo dibaddaba ah. Ujeedku waa cad yahay: in gobolka Awdal laga hirgeliyo maamul si toos ah u hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya, lagana jaro saamaynta maamulka Somaliland, tallaabadaas oo la mid ah middii looga dhawaaqay gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Su'aasha ugu weyn ee dad badani isweydiinayaan ayaa ah: maxay dowladda federaalku hadda u dooratay Awdal? Jawaabtu waxay ku jirtaa isbeddelka weyn ee ku yimid siyaasadda Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa istaraatiijiyadda ayaa u muuqda in ay qaateen go'aan ah: weerar waa difaaca ugu wanaagsan. Halkii ay ka sugi lahaayeen wadahadallo aan dhammaanayn oo lala galo Hargeysa, waxay u muuqdaan kuwo go'aansaday in ay dhulka la wareegaan, iyagoo isticmaalaya nidaamka federaalka si ay u wiiqaan sheegashada madax-bannaanida Somaliland. Si aan u fahanno culayska arrintan, waa inaan dib u jaleecnaa taariikhda. Awdal ma ahan gobol caadi ah. Waa dhul leh taariikh boqortooyo, waa dhul xadaarad iyo ganacsi. Qarniyo ka hor, magaalada Saylac waxay ahayd xudunta boqortooyadii Adal, Adal Sultanate. Waxay ahayd marin ganacsi oo isku xira Afrika, Carabta iyo Hindiya. Saylac ma ahayn kaliya deked, waxay ahayd caasimad diimeed iyo mid siyaasadeed oo awooddeedu gaarsiisnayd ilaa dhulka Xabashida. Maanta Saylac waxay mar kale noqotay gabadha quruxda badan ee ay wada doonayaan ragga oo dhan. Warbixinnada sirdoonka iyo kuwa diblomaasiyadeed ayaa tilmaamaya in magaaladan istaraatiijiga ah ay noqotay bartamaha loolan caalami ah. Dalal waaweyn oo danaynaya marinka Khaliijka Cadmeed iyo Badda Cas ayaa indhaha ku haya. Itoobiya, Imaaraadka iyo quwado kale ayaa mid walba doonaya inuu cagta dhigo halkan. Dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo kaashanaysa taageerada dadka deegaanka ee saluugsan maamulka Hargeysa, waxay doonaysaa in Saylac aysan noqon kaar ay Somaliland u isticmaasho aqoonsi raadis, balse ay noqoto albaab ay dowladda dhexe maamusho, kaas oo dhaqaale iyo awood ciidanba soo kordhin kara. Xiisaddan ayaa sii kordhaysa xilli ay soo baxayaan warar sheegaya in dalal shisheeye ay cadaadis ku saarayaan dhinacyada Soomaalida in xal loo helo maqaamka Saylac, iyadoo dowladda federaalkuna ay u aragto in maamul u gaar ah Awdal uu yahay waddada kaliya ee lagu badbaadin karo midnimada dhuleed ee badda iyo bariga. Si loo fahmo sida maamulka Awdal loo dhisi doono, kaliya fiiri waxa ka dhacay Laascaanood. Waa shax hore loo tijaabiyey oo guulaysatay. Bishii Agoosto ee sannadkii 2023, waxaa dhashay maamulka Khaatumo kadib dagaal dhiig badan ku daatay iyo iska caabin shacab. Dowladda federaalku, inkastoo bilowgii ay u muuqatay mid ka gaabsanaysa, haddana waxay ciyaartay door diblomaasiyadeed iyo mid hoose oo ugu dambayn sababay in maanta Laascaanood ay noqoto xarunta maamulka Waqooyi Bari. Guushaas waxay dhiirigelin weyn siisay siyaasiyiinta iyo waxgaradka gobolka Awdal. Waxaa jira xiriiro hoose iyo shirar qarsoodi ah oo u dhexeeya odayaasha Awdal iyo saraakiisha Villa Soomaaliya. Hannaanka loo marayo waa mid cad: 1, kicinta dareenka shacabka iyo tabashada ay ka qabaan Hargeysa. 2, abuurista golayaal deegaan iyo hoggaan ku meel gaar ah. 3, aqoonsiga rasmiga ah ee dowladda federaalka iyo dhismaha maamul goboleed toos ah. Wasiir Fiqi wuxuu sheegay in hannaan la mid ah kii lagu dhisay dowlad goboleedyada kale, laguna soo afmeeray kii kumeelgaarka ahaa ee SSC, loo raaci doono.
dhismaha maamulka Awdal. Tani waxay ka dhigan tahay in Muqdisho aysan hadda aqoonsanayn xuduudaha Ingiriiska ee Somaliland ku doodo, balse ay aqoonsan tahay oo kaliya rabitaanka beelaha iyo deegaanada. Aan u soo noqono hoggaanka cusub ee Waqooyi Bari, waayo halkan waxaa ku duugan sirta mustaqbalka. Cabdulqaadir Axmed Firdhiye, ninka hadda loo doortay madaxweynaha rasmiga ah ee maamulka Waqooyi Bari, ma ahan nin meel cidla ah ka yimid. Wuxuu ahaa hoggaamiyihii SSC Khaatumo ee xilligii adkaa, balse waxaa jira xiriir qoto dheer oo uu la leeyahay Villa Soomaaliya. Xogta hoose ee Sirta Media heshay waxay xaqiijinaysaa in Firdhiye uu ka tirsan yahay xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh ee JSP, Ururka Midowga Nabadda iyo Horumarka. Tani ma ahan wax iska dhacay. Waa qorshe siyaasadeed oo aad looga fiirsaday. Villa Soomaaliya waxay galaangal xooggan ku lahayd doorashadii hoggaanka Waqooyi Bari. Taageerada dhaqaale, midda siyaasadeed iyo la taliyayaasha loo diray Laascaanood ayaa dhammaantood qayb ka ahaa xaqiijinta in ninka soo baxaya uu noqdo mid toos ula shaqayn kara Muqdisho, islamarkaana fulin kara ajandaha federaalka. Hadda, magaalada Laascaanood waxaa ku sugan wafuud culus. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa labaduba u guntaday ka qaybgalka caleemo saarka Firdhiye. Tani waa fariin aad u culus oo ku socota Cabdiraxmaan Cirro iyo xulafadiisa. Waa fariin odhanaysa: Laascaanood waa dhul federaal ah, madaxweynaha joogana waa mid aan annagu aqoonsanahay, kana mid ah nidaamkayaga. Caleemo saarkan ma ahan oo kaliya damaashaad, waa oggolaansho sharciyeed oo lagu shaabadaynayo in Waqooyi Bari ay tahay dowlad goboleed lixaad, taas oo albaabka u furaysa in Awdal ay noqoto tan xigta. Laakiin maxaa keenay degdega iyo go'aannada adag ee xilligan? Waxaa jira arrin xasaasi ah oo dabka ku sii shiday xiisadda u dhaxaysa Muqdisho iyo Hargeysa. Wararka caalamiga ah iyo kuwa gobolka qaarkood ayaa tilmaamaya xiriir hoose oo sii xoogaysanaya oo u dhexeeya Somaliland iyo dowladda Israa'iil, iyadoo ay jiraan hadal hayn ku saabsan suurtagalnimada aqoonsi ama xiriir diblomaasiyadeed oo toos ah oo dhex mara Hargeysa iyo Tel Aviv. Arrintan waxay si weyn uga caraysiisay dowladda federaalka Soomaaliya, oo u aragta tallaabo kasta oo noocaas ah mid xadgudub ku ah madax-bannaanida dalka iyo mowqifka Soomaaliya ee qadiyadda Falastiin. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisu waxay aaminsan yihiin in haddii aan tallaabo degdeg ah la qaadin, Somaliland ay isticmaali karto kaararkaas caalamiga ah si ay u hesho aqoonsi. Sidaa darteed, jawaabta ugu habboon ee ay dowladda federaalku garatay waa in gudaha laga burburiyo sheegashada Somaliland ee ah in ay maamusho dhul ballaaran, iyadoo la abuurayo maamullo gooni ka ah sida Waqooyi Bari iyo kan hadda la qorshaynayo ee Awdal. Cadaadiska ka imanaya arrinta Israa'iil iyo loolanka quwadaha shisheeye ayaa ku qasbay Muqdisho inay beddesho xeeladdeedii isfahan iyo wadahadal una guurto xeeladda xaqiiqo dhulka taal. Dabcan, qorshahan Awdal ma ahan mid si fudud ku hirgalaya. Waxaa jira diidmo xooggan oo ka imaanaysa Hargeysa, oo u aragta tallaabadan mid lagu duminayo jiritaankooda. Somaliland waxay durba bilowday inay ciidamo iyo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ka samayso galbeedka si ay uga hortagto kacdoon kasta. Sidoo kale, qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka sida Puntland iyo Jubbaland mararka qaar ayaa muujiyey walaac ku aadan sida dowladda federaalku u maamulayso arrimaha maamul u samaynta. Waxay ka cabsi qabaan in awoodda dhexe ee sii xoogaysanaysa ay mustaqbalka halis ku noqon karto awooddooda maamul, inkastoo kiiska Awdal iyo Waqooyi Bari ay u arkaan mid ka duwan maadaama ay yihiin dhul maqan oo la soo celinayo. Amniga ayaa ah walaaca ugu weyn. Haddii Awdal ay marto waddadii Laascaanood, waxaa dhici kara dagaallo sokeeye iyo barakac, waana midda ay beesha caalamku si weyn isha ugu hayso. Laakiin dadka u dhuunduleela arrimaha amniga waxay leeyihiin dowladda federaalku hadda waxay haysataa ciidan iyo awood ka badan tii hore, waxayna diyaar u tahay inay qaadato khatartaas si ay u xaqiijiso midnimada. Haddaba, daawade, markaan isku soo wada duubno xogtan culus, sawirka noo soo baxayaa waa mid aan la dhayalsan karin. Soomaaliya waxay ku jirtaa marxalad kala guur ah oo aad u xasaasi ah. Dhismaha rasmiga ah ee maamulka Waqooyi Bari iyo caleemo saarka Firdhiye ee ka dhacaya Laascaanood ma ahan dhammaadka sheekada, waa cutubkii koowaad ee buug cusub. Cutubka labaad waxaa cinwaan looga dhigi karaa Awdal iyo Saylac. Dowladda federaalku waxay si cad u qeexday mowqifkeeda: ma jiro dhul Soomaaliyeed oo go'i kara, haddii wadahadal lagu waayana, nidaamka federaalka ayaa lagu gaarsiinayaa guri walba. Maamulka Awdal ee la qorshaynayo wuxuu noqon doonaa imtixaanka ugu weyn ee horyaala Somaliland iyo dowladda dhexe sannadka soo socda. Waa khamaar siyaasadeed oo haddii uu hirgalo soo afjari doona riyadii gooni isutaaga, laakiin haddii uu fashilmo, gelin kara gobolka qalalaase hor leh.
Sirta Media waxay idin ballan qaadaysaa inay isha ku hayso dhaqdhaqaaq kasta, shir kasta oo qarsoodi ah, iyo tallaabo kasta oo dhinacyadu qaadaan. Ha iloobin inaad subscribe saarto kanaalka, like garayso muuqaalka, fikradaadana noogu reebto qaybta faallooyinka. Adigu sidee u aragtaa qorshaha dowladda ee gobolka Awdal? Ma tahay tallaabo sax ah mise waa mid halis ah? Waa inoo mar kale iyo xogta xigta oo aad u kulul. Nabadgelyo.